Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Cali Xuseen. Waxa weeyaan, sidaad la wada socoteen barnaamijka qaybtiisii hore, waxaynu maxay ahayd ku booqanay reerkii ay geerida naxdinta badani ku dhacday goobtii ay deganaayeen ee magaalada Ceesha u dhoweyd. Hadda reerkii waa lasoo raray, waxaa loo soo raray magaalada gudaheeda, magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Cali Xuseen, oo maxay ahayd saad muuqaalka dambe ku daawan doontaan inta maxay ahayd jago looga iibiyey, isla markaana guri looga dhisay. Dadkii muxsiniinta hore lacagtii hore soo bixiyeen lagaga caawiyey inay barnaamijka qaybtiisa hore noqoto. Hadda maxay ahayd magaalada gudaheeda bay yimaadeen. Walaalo kale ayaa iyaguna kasii damqaday inay maxay ahayd wax usoo diraan, isla markaana qalab iyo dhar iyo maxay ahayd alaabo kale ay soo guddoonsiiyaan oo magaalada ay gudaheeda ay ugu keenaan. Intaa kadib bal waxaan doonayaa inaan maxay ahayd bal ugu horeyn sharaxaad yar oo guud aan ka bixino lacagta aynu wareejinayno, marka laga tago dharka iyo qalabka kale ee aanu wareejinay amaba maxay ahayd iminka diyaarka waa inaanu wareejin doono insha Allah. Laakiin waxaan doonayaa inaan in yaroo warbixin guud inaan ka siiyo lacagta fayskan labaad ee iminka wareejinayno, si ay u wada daawadaan dhammaan walaalihii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey, walaalihii muxsiniinta ee soo bixiyey lacagta iyo maxay ahayday dadka kaleba. Lacagtan waxaa lagu soo hagaajiyey ururka Sancaani Foundation memberskiisa ku jira ayay lacagtan soo bixiyey. Maxaa yeelay waxaa jira dad kaloo iyaguna lacaga kusoo kordhiyo oo lacaga soo bixiyey baa jira, laakiin ururka Sancaani Foundation unbaa maxay ahayday qaybta ugu lixaadka badan soo bixiyey. Lacagta guud ahaanteed lasoo bixiyey maxay ahayday maanta aan doonaya aan ku wareejino waxay dhan tahay $3,230. $3,230 waa lacagta guud ee maxay ahayd maanta aan ku wareejinayno reerka. Haddaan si guud aan uga waranno dadka lacagaha soo kala bixiyey, lacagta 3,230-ka doolara dadka soo bixiyey waxay kala yihiin: ugu horeyn Coskaf waxay soo dirtay $100, Saaraca Kombe waxay soo dirtay $30, gudoomiyaha ururka Sancaani Maxamed Biiti wuxuu soo bixiyey $50, Hinde Cali waxay soo bixisay $30, Mustafa Cabdiraxmaan wuxuu soo diray $30, laba hablood oo mid sadaqa soo bixiyey oo aan magacyadooda sheegin min $25 bay soo direen. Maxamed Cadde $50 buu soo diray, Aamine Ismaaciil $50 bay soo dirtay, Hindi Xuseen $25 bay soo dirtay, Hodan Maxamed $25, Leyla Ciise $25, Aamine Axmed $50, Faysal Siciid $50, Aadan Axmed $50, Hinde Maxamed Finiin $50, Foosiye Cabdi $30, Nimco Cabdilaahi $30, Run Abiib $50, Khadar Khayre $30, Caashe Aadam $50, Hodan Geyd $50, Aasiya Cabdi Xasan $30, Hinde Saleebaan $25, Caashe Axmed $150, Amran Xasan $313, Faadime Cabdi $70, Khadre Axmed $50, Khadre Yuusuf oo markii labaad ka qayb qaatay $30, Safiya Cali Yuusuf $50, iyo sadaqaduu soo ururiyey Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu ururka Gurmud ku jira ayaa isaguna lacag kale soo ururiyey. Waxaa isku dhantay oo kasoo ururiyey walaala muxsiniina $330 bay isku dhantay. Caashaqani Jaamac Khayre waxay soo bixisay iyadu $150. 150-keeda dollar waxay ula soo niyootay in qur-aan lagu akhriyo, bar reerka qur-aan lagu saaro, oo saad iminkana aad muuqaalka ku daawanaysaan qur-aankii lagu akhriyo reerkii iyo aabahoodii iyo carruurta intii halkan joogtaba. Sidoo kale Sancaani Foundation lacag u taalay oo maxay ahayday akoonkiisa ku jirta waxaa laga soo saaray $1,100. Lacagtaasi oo maxay ahayday lacag hore Sancaani u ururiyay ahayd oo baasho uu hayay ayaaba maxay ahayday guddida Sancaani Foundation waxay garatay in lagu wareejiyey in loo raaciyo lacagta ay reerka lagu wareejinayo. Guud ahaan lacagta waxay Khadar Qoorgaabo isna soo diray lacagta wuxuu soo diray $30. Lacagta guud ahaanteed waxa weeyaan $3,230 lacagtan doonaya inaan ku wareejino. Bal waxaan doonayaa markaa inaan walaalaha kale ku wareejiyo, warbixin iyo ducaba u soo jeedin doono reerka. Ugu horreyn waxaan doonayaa inuu bal warbixin yaro guud inaga siiyo reerka iyo xaalkooda iyo maxay ahayd bal sida hawshii hore wixii lagu qabtay ee dadkii hore lacagii hore soo bixiyeen iyo baahiyaha kala duwan iminka reerka haysta. Cabdisalaan oo
Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamnaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xaafadda Cali Xuseen oo si aad la wada socoteen qoyskii dhibaatada soo gaadhay horaantii bishan deegaanka Ceesha ka dhacay hooyada iyo ilmuhu israaceen. Waa idinkii dadkii muslimiinta afraa badnaa hore uga soo jawaabay, dhaqaale soo bixiyeen iyo waliba dadyo kale oo iyaguna wax soo bixbixiyey. Waxaanu garanay qoladeedii reer Burco ee odayaasha ahayd iyo ehelkii iyo Jaamac Siciidoo isaguna ah aabbaha dhalay inaanu bal caruurtii Deegaankii miyiga ahay deganaan laga soo raro, magaalada la soo geliyo, loo iibiyo dhul ay degaan oo markii hore aanay lahayn. Waxaa kaloo hantina looga dhiso guri ay leeyihiin. Waa daawan doontaa insha Allah gurigii aanu dhisnay iyo deegaankii iyo gurigii aanu samaynay. Waxaa kaloo soo aragtaan dee kolley baahiya waxaa jira dheeli oo joogtaa laftigooda, carruurtii halkan intii joogtay oo intii ugu badnayd ay joogto, in dee baahiyahoodii noloshii maalmeedkii caadiga ahaa iyagana la kafaalo qaado, oo dee eedooyinkoodii, reerkii, ehelkii iyo aabayaashoodii, adeeradooda halkan nala jooga ay gacanta ku hayaan oo loogu maamulo noloshoodii caadiga ahayd. Waa hawshii hore iyo waxqabadkeedii. Waxaa kaloo dee maanta halkan iyaguna markii labaad Sancaani Foundation iyo Ayaanle iyo tiimkan nooga yimi Hargeysa ay wareejinayaan dhaqaalihii labaad ee reerka la siinayo insha Allah. Dhaqaalahaas iyo wixii hore la hayey ee waxqabadkii hore lagu fuliyey wixii ka hadhay insha Allah iyadana taladeeda waanu dee dhigi doonaayoo halka ugu habboon.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Saaka waxaan joognaa Burco. Waxaan walaalayaal u qaadnay lacagtii samafalkahayd aan nahay Sancaani Foundation qoyskii tabaaladu ku dhacday, umusha ay umularoortay, iyadii iyo mataankii ilmihii yaraayee ka hadhay saaka sawirka ku arkayseen, iyo qoyskii iyo carruurtii baanu dhex joognaa iminka. Ugu horreyn, Sancaani Foundation waa urur samafal. Ururkaas waxa weeyaan urur bahweynta beesha Hawd ee Arab ay ku bahowday ee qurbajoog iyo qulquljoogga labadaba ay u ka midaysay inay walaalahooda tabaalaysan marba xaaladday ku jiraan ay la dareemaan, baahiyaha ku gedaaman waddanka ay wax ka qabtaan, baahidaasu nooc ay tahayba, hadday tahay mid abaareed, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho, kolba ta loo baahan yahay. Baahidan abaaraha waxaa ku soo beegmay qoyskan markaa walaasheen oo runtii dee arrintii tabaaladahayd ay ku dhacday ee dhiigbaxa ahayd. Gurmad bay ka galeen markaa Sancaani Foundation. Qayladhaantaas markayna soo gaadhay ee sawirradii aanu aragnay waanu gelinay. Ilaahay khayr ha siiye dadkaa Sancaani Foundation ku jira oo dad qalbigoodu wanaagsanyaya oo mar walba ka qiiroonaya waxyaabaha tabaalada ee ku gadaaman beeshooda una taagan yihiin, oo horkacayo Maxamed Ibraahim Muuse, Maxamed Biiti, oo aad aan ugu mahad celinayno, ah mashiinkii wareejinayay markaa runtii Sancaani Foundation, mu'asiskii aasaasayna uu yahay markaa ee dadkan isu keenay. Markaa waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Qofku hadduu khayr ka tago, khayrku weligii wuu socdaa markaa. Sida qofka sharka uu uga tago macaa, haddii qofku uu dhinto, dee cajaladii uu duubay ee sharka ahayd dhibaatadii baa u soconaysa. Laakiin qofka khayr sameeya, hadduu khayrka uu sii jiro, sadaqa jaariya u noqonaysa. Markaa dadkaa ka qayb qaatay sadaqada waxay isku noqotay 3230, sidaa ayaan la sheegay magacyo dadkana aynu ku xusnay. Dhammaan waxaan leeyahay dee waynu wada ogna walaalayaal sadaqadu halkay taagan tahay, waynu ogna iyo meesha islaamka ka taagan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy markuu salaadda ka hadlo, sakaduu Ilaahay ku xigsiiya. Waxa weeyaan ummadda si aanu noqon maalku cid gaara mid ku wareegayo ayaa la siinayaa sadaqadda dadka u baahan, si dadka calooshooda iyo qalbigooda isugu furnaado. Marka taa laga yimaado, si ay qofkan u noqoto mid hantida gacantiisa ku jirta uu og yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, markaa isagana lagu imtixaamayo ku eegaya, markaa inay u noqonayso maalinta qiyaamaha nuur, inay u noqonayso maalinta qiyaamaha mid hadha, iyadoo dadku aanay hadh haysan. Markaa yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta wejiyena ay caddaan doonaan, wejiyena ay madoobaan doonaan. Maalinka acmaasha wax taraya waxaa ka mid a sadaqadda walaalayaal. Maalinka qofku jidka siraad uu maraayo ee Jahanamo ay ku hoos taalle ee qof waliba uu ku arooraye ay haldhabaalaysanayso, ee mid gaabiyey, mid dheereeye, mid cararay, mid gurguurtay intaba la maraayo. Dee waxyaabahaynu sadaqadda isaga horreysiinaa waa inaynu saani u dhaafno jidka markaa oo nuur aynoo noqoto walaale. Ilaahay waxaan ka baryayaa markaa dadkaas soo bixiyeen sadaqadooda ay ikhlaas camalkoodaas soo noqdo mid nuurana uu noqdo markaa walaalahooda aynu ku wareejinayna ay siiyeen markaa.
Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, ka muslimiintaba Allaha dhaaf, rag iyo dumar dadka waxaa soo bixiyey bedli khayr qaba Allaha siiyo, bedli khayr qaba oo ka khayr badan Allaha siiyo, cawlsan halkeedii Allah u dhigo, Khaliif wanaagsan Allah uga reebo. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwanna Allaha ku anfaco, Allah ha u barakeeyo. Ilaahay meesha ay fadhiyaan kuwii kaga kaca Allah ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Alfaatix.